Wasiirka waxbarashada ee Somaliland waxa uu xayiraadii ka qaaday mid ka mid a jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan FIFA oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidiyaanka kula hadlay xarunta guud wasaaradda waxbarashadu ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday in wasaaraddiisu xayiraadii ka qaaday jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waana kan isagoo sharaxaya sababta ku kaliftay iyo sidoo kale go'aanka wasaaradda ka soo baxay.
Addis College Addis Ababa iyo Addis University College Burco xidhiidhku u dhexeeyeyna 23-kii bishii Abril buu halkaa ku go'ay. Dhinacu doona ahaaday, heshiisaan dhammaystirnayn buu ahaa oon dhinacnaba laga tasdiiqin. Dhinaca Itoobiya lagama tasdiiqin, dhinacayna lagama tasdiiqin, dhammaystir la'aan baa ku dhacday. Saa darteed, iyada oo waajibaadka iyo hanaanka jaamacadaha laga doonayo iyo shuruudaha laga doonayo jaamacadaha la raacayo, waxay arji u qoranayaan guddiga komishanka tacliinta sare. Hanaanka jaamacadaha iyo broseska laga rabo iyo habraaca laga doonayana way marayaan. Wixii qiimeyn ah iyo wixii waajibaad ah iyo wixii laga doonayo iyo broseska ay marayaan iyo hababka loola macaamilayna sida jaamacadaha kaluun buu ahaanayaa. Sidaa darteed, iyagoo loo diiwaangelinayo magac cusub, sidaas magaca cusub marka loo diiwaangeliyo way ku shaqogelayaan. Wasaaradduna way kala noqotay xayiraaddii ay saartay mardii arrimaha intii u badnayd oo ahayd ardayda in loo helo qiil ay wasaaradda iyo safaaraddu iska kaashadeen sidii xal loogu heli lahaa, xalkiina loo helay. Halkaasaa arrinkoogu markaa ku dhammaaday. Wixii talo iyo tilmaamo waxaa siin doona komishanka, wixii waajibaad ay fulinayaan komishankaa siinaya, wixii laga doonayo ee shuruudaana komishankaa siinaya, wixii talooyin iyo qodobada waajibaadka ay tahay inay fuliyaanna waa la siinayaa. Sida jaamacadaha kale loola xisaabtamayo ayaa loola xisaabtamayaa. Haddii ay fulin waayaan oo shuruudaha jaamacadaha laga doonayo ay fulin waayaan, hanaanka qiimeynta ee jaamacadaha loo qiimeynayo unbay ku dhici doonaan.
Kadib markii go'aanka ka soo baxay wasaaradda uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaa noo suurta gashay in dhankooda mas'uuliyiinta jaamacaddan, guddoomiyaha jaamacadda oo garabkayga midig xilligan taagan, inaanu dareen ahaan bal wax ka weydiino si ay ula muuqato xayiraadda dib wasaaradda uga qaaday jaamacadda ay hore ugu soo rogtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan runtii aad ugu faraxsannahay oo aan aad u soo dhaweyneynaa xayiraadda wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare uu ka qaaday jaamacaddii Togdheer International University ama Togdheer University oo horena u ahayd Addis University College. Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan, tallaabo runtii hambalyo mudan. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare doorka odayeynta ah ee isxilqaanka ah ee mas'uuliyadda leh ee uu ka qaatay sidii uu u sixi lahaa ee uga daba tegi lahaa runtii barnaamijkii markii hore runtii gaabisku ku yimi oo ay kow ka ahayd shahaadooyinka ka maqnaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda oo ahaa laba dufcadood kuwa aan weli shahaadooyinka qaadanin, iyo sida runtii safiirka Somaliland sidoo kale uu dhexdhexaadiyey ee barnaamijka runtii uu sidii loo baahnaa uga waxa weeyaan qayb qaatay ee uu soo dhameeyey oo uu suurtageliyey runtii in labada jaamacadood ay kala madax bannaanaadaan oo jaamacaddana jaamacad madax bannaan oo magaca ay doonto qaadanaysa insha Allahu tacala ay u noqoto, in qoladaasna shahaadooyinkii lagu lahaa runtii ay usoo diyaariyaan ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqaya runtii dhammaan bahda saxaafadda haldoorka Somaliland ee barnaamijkan runtii qaybta ka qaatay. Somaliland waxay dhismaysa.
Jaamacaddani oo ka mid ahayd kuwa ugu ardayda badan ee wax laga bartay gobolka Togdheer ayaa go'aankan ka soo baxay wasaaradda waxa uu si weyn taageero u siin doonaa boqolaal ka mid ahaa ardayda jaamacadda wax ka barta oo maalmihii laga soo gudbay si weyn walaac uga muujinayay go'aanka wasaaraddu ay xayiraadda ku soo rogtay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.